Maanta anaa ku leh, anaa waxaad dili karaa, urur igama dhigi kartid.
Saacadda aanu siidhiga afuufi doonno diyaar baad ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaa, heegan.
Waa annaga ku dhawaaqayna ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida.
Ibliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda.
Waxaanu sheegay inaan xoog iyo hanjabaad iyo dhaar iyo siiri Soomaaliya waxba looga qaado.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale.
Si oo aniga inankaygii curad ku cagabeelay, uu ku dhaawacmay markii uu Cirra yidhi carruurta feedhaha u dhiga, carruurta yidhi xabadda feedhaha u dhiga, carruurtii runta mooday inankaygii baa ku jiray.
Maanta ka dhintay hooyadii iyo gurigiisu ka dhintay.
Oo hooyadii dhiigga lahaydey ee ficilka lahaydey, maxaa ku falay? Xaggaad qabatay? Yaa ku dilaya? Yaa ku wada? Yaa gacantaada kuugu dhibayna markaad isla dhacayso ee carruurtaada la dhacayso ee difaacaaga la dhacayso ee nabadgelyadaada la dhacayso? Hooyada waa maxay nabarka sidataa iyo carruurta nabarka sidatay naga dhiga waaryaan laydinku guuri.
Bal u fiirso dhacdooyinkan midiba midda kale ka daran tahay. Waa dhacdooyin murugo xambaarsan oo mudaharaadayaashii u soo qalab qaatay colaaddu si aan loo meeldayin u falayaan. Waxay jarayaan jidadkii, waxay jajabinayaan baabuurtii, waxay ku qalabaysan yihiin agabyadii dagaalka iyo colaadda. Waxay sitaan budhadh, waxay sitaan tooreeyo, waxay sidoo kale sitaan baangayaal, waxay sitaan warafyo, waxay sitaan rinjiyo kala duwan oo midaba midka kale ka midab duwan yahay. Waa yaabe, maxay rinjigana ku falayaan?
Oo waxaan ku banaanbax dee caadi ahoo la maray ma ahayn, dadkaa dadka isku leynayay buu ahaa.
Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani.
Ciiddaa nabadda ah ayaannu kaalmo haysanay, ciiddii waa loo tashaday.
Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah.
Dhibanaha qarsoon.
Ciidamadu waa inamadiinnii, waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baannu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo booliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto.
Madaxda mucaaridku waxa ay taageerayaashooda ay ugu baaqeen in ay mudaharaado waaweyn oo joogta ay isugu soo baxaan, kuwaasi oo dalka aan dan u ahayn. Waxaana la odhan jiray marka arrin cilmigeeda la saari waayo, hashu maankayga gadde ma maansaar bay liqday. Sidoo kale, waa maxay sababta ay hogaamiyaasha xusbiyada mucaaridka ahi ay isu leeyihiin ku guulaysamaysaan doorashada ururada? Ma waxay diidan yihiin madaxda ururada cusub? Miyay ilowsan yihiin in Kulmiyana uu ku jiro tartanka doorashada ururada?
13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay, Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga uma aqoonsanin.
Dowlad gaara oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo Muuse ha noo soo sheego Berbera Gabiil biriish ha u sameeya sidaa la.
Dadku waa inay horta hoggaamin leeyihiin. Islaamku ma oggola ummadda muslimiintu inay bilaa hoggaamin noqdaan ama bilaa madax noqdaan. Laa yasluxu nnaasu fawda. Dadku garba soco garba siman kuma socon karaan.
Labada xisbi caaradee cararaya inay cararaan maahay, waa inay xayndaabka ku soo noqdaan, waa inay ururadoodii ku kalsoonaadaan, waa inay dib u soo tartamaan.
Ururo toosa oo Somaliland ka dhacaysa iyo Somaliland inay burburta waa siman yihiin.
Dalku caamahaan islaama, dalkana farxad lagu caweeyo, bulshadu ay calool fayowday. Haddaad cabaanaysa heedhe, cidina kaa yeeli mayso.
Ciidanka booliiska waxaan leeyahay qarankan Subax walba wuxuu ku waaberiisto, habeen walba waxa gabalku ku dhaco dadka og baa tihiin, yaanay idin niyo jabin.
Inkasta oo waajibkoodu kala duwan yahay, haddana ciidamadu waxay mas'uul ka yihiin guud ahaan nabadgelyada dalka, waxaana boolisku si gaara ugu xil saaran yahay amniga gudaha iyo ilaalinta sharciga. Waxay ka hor tagaan cid kastoo hagardaamo ku haysa waxyaabaha uu shacabku heshiiska ku yahay. Sidoo kale ciidamadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana uu waajibiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa lama kala bixi. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa iska soo daba dhacayay dacaayado ciidamada booliska kaga imanayay dhinaca xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ku eedaynayay mudaharaadkii dalka ka dhacay. Ciidamaduna waxay mucaaradka ku ilaalinayeen jidka saxda ah, iyagoo ka hor joogay in waxyeello la soo gaadhsiiyo ammaanka shacabka oo ay qarankan mas'uul uga yihiin. Ilaalinta ammaanka shacabka iyo kala dambayntu waxaa dhibanayaal u noqday ciidamada booliska Somaliland, taasi oo ay ka hor taagan yihiin hogaamiyayaasha mucaaradka, kuwaas oo noqday kuwo duulimaad ku ah ammaanka iyo kala dambaynta shacabka Somaliland.
Dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaradka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona.
Waa hogaamiyihii dhammaa ee mucaaradka, waa murashaxii 20-ka sanno u tartamayey sidii uu madaxweyne dalkan uga noqon lahaa. Wuxuu ku baaqayaa in hubka la soo qaato. Taasoo hirgashay sida ka muuqata sawirka gaadhigan ciidanka ah ee rasaasta shacbiga mudaharaadayaashaha ay soo rideen ku dhacday, amaba ka muuqata muuqaalka fiidiyowga ah. Waa ayaan darro inteeda leeg. Waxay ahayd qaran lagu soo duulay, waxay ahayd qaran duumisnimo lagu kacay, balse ma ay ahayn mudaharaad.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale?
Haddaba qori qaadashaduu sheegay Faysal waxay ka hor imanaysaa dastuurka, waxaanay waxyeello u geysanaysaa ammaanka guud ee dalka, taasi oo dhib iyo duruufba u keeni karta shacabka. Bal waxaana in yar kaa xasuusinayaa sidii uu ahaa qarankani markii shacabka qoryaha haysta iyo qaabka u eekaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa, taasi oo ay maanta ka koreen shacabka Somaliland.
Dagaalkii maalintaa uu qarxayey 11-kii Novembar, Ilaahay wuxuu idmay anigu inaan isbitaalka ku qoraa 24-ka saac, inaan anigu ku qoraa. Madaafiicdii kolkay dhaceen, qeybta emergencyga waxaa laygu keenay dhaawacyo aad u liita fara badan, dhiiggiio iyo geeridii iyo maxaan dhahaa dhaawacii iyo waxa meesha iskugu yimid waxay aad iyo aad murugo ii geliyeen maalmihii quruxda badnaa ee inkastoo dhiig jiray, dhaawac jireen, laakiin dhaawacaas uu lahaa sabab loo dhinto maaragtay uu lahaa. Tani se ay ila noqotay maaragtay murugo iyo maalmo madow.
Shacab ahaan uma bislin hannaanka loo sameeyo mudaharaadada, waxaanay taasi keeni kartaa inay dhibaato soo gaadho hantida shacabka oo ay sababto in la boobo.
Kuwa muuska saaka u soo shaqo tegey ee uu ka daadanayo, kuwa raashinka yaragallayda haya, kuwa dhuxusha haya, kuwa maxaanaga caloosha karinaya, kuwa balanbalaya, kuwa waxaas carruur bay u shaqaynayeen. Waxa weeyaan kaalmo waxaanu ka haysannay ciiddaa namadda ah ayaannu kaalmo haysannay. Ciiddii waa loo tashaday. Ragga ay ciiddaa maanta kicinaya ee masaakiinta ah iyo carruurta yaran ee ay dumarku u shaqeeyaan, ee ay midina calool karinayso, midina ay halkaa muusla fadhideeda wada arkaysaan, midina ay waxaan dhaamin hayso, ee waxaa ku korinaya ee Ilaahay nabadgelyada siiyey aan cid ka qaadaysiyo cid ka boobaysaa jirin ayaa loo soo tashaday.
In laga boobo, in laga burburiyo, in carruurta iskuulka laga saaro, inay qaxaan, waana la kicinayaa. Waar dhallinyaraday, madaxdu waxba naga qaadi maysa, dhallinyaradayna daaya.
Waxaa caadaa in mudaharaad kastoo dhaca dadku soo beegsadaan xarumaha dawladda, iyana taasi waxay keeni kartaa inuu cadowgu ku soo dhex dhuunto, maadaama aynu ku nool nahay mandiqad halis badan.
Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan, laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ila fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig buu yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa mar kasta eega.
Haddaba waa kuwan bulshada Somaliland oo afkaarta xisbiyadani ku maanqaldayaan dhallinyarada, iyaguna dareenkooda kaga hadlaya.
Dhibtan iyo khilaafkan laynagu soo abuurayo la leeyahay waynu kacaynaa, waynu caynkanna, waxaan leeyahay ilmaadareeyaal, inagu ma karayno. Ninkan madaxtooyada doonaya tegayana ma nihin, ka degayana ma nihine, danteenna iyo yoomkeenna unaynu ilaashanno.
Nabadgelyaanu doonaynaa annagu, nabadgelyo iyo wax waddanka dhibaateeya ma doonayno. Waddankayagoo nabadaanu doonayaa, calankayagaanu doonaynaa, ciiddayadaanu doonaynaa, dawladdayadaanu doonaynaa. Allaha noo gargaaro, Ilaahayna ha noo qabto.
Mudaharaadkana waxaan leeyahay, mudaharaadku waa wax xun, mudaharaadku wax fiican maaha. In la mudaharaadaa waa khalad. Fikirkaaga waad dhiiban kartaa, laakiin shaagag la gube iyo dad la kiciyo iyo anigaa ree hebele iyo waxaanay annaga waxna wadaya maaha. Yoomiyaha yagaannu ridannaa.
Hooye, annagu waxaanu nahay hooyooyinka ku ganacsada suuqa aanu ku ganacsanna. Waxaanu nahay dadkii markii hore gubtay ee suuqa Waaheen wixii ay haysteenba kaga gubteen. Haddii ay nagaga gubteen, dadku waxa weeyaan soo kabasho iyo hooyo waxay ku jiraan dee maxaan ku dhaha, qof waliba naftii la dirir. Haddana maanta inay dhibaata ku dhacdo oo hooye maxaan ku dhaha silic iyo mudaharaad iyo siidhi ay nagu dul dhaco, taaguma hayno. Imika waxa weeyaan 2 maalmood oo maxaan ku dhahdaa waa la soo baxaya, lama soo baxaya lagu jiray, iyo maalintii mudaharaadku socday, qofna meheradiisu umay furrayn. Intaana dadku kamaba taagayo beriis, qof walba waa beriis raadis. Dadku dantooda inay ka arkaan oo ay ka tashadaan ayaa wanaagsan, oo qofka ku guuraya ay iska gartaan.
Ummaddaa fadhida meeshaanu nahayoo waxba maanaa shaqaysanayno, waanu ka dareeray. Soo ma garanaysid? Wax alla waxaanu ka shaqaysanayna ma jirto. Ubad yaryar baanu soo shaqo tagnaa, ubadka yaryar yaana lagaga ciyaarin. Raggu hadduu kuraasi u doodayo, annagu masaakiin baanu nahay, ayaan lanagu diganin oo hanaloo daayo dhulkayagaanu xaabayno.
Waxa weeye ninku kolkuu ubadkiisa keeno, ubadkiisa hortaa keeno, koyga kolkaa kolkuu kiisu yimaado, kayga ha la wada dhaawaco, waan qaadanayaa. Laakiin kaygiina waan fogaatay, kaagana xabadda ha isku dhigo. Dee adeer, xabad laysku dhigo tii faqash baan ku dhammaan weynay ma noqonayso.
Waar maad ogayn dalka wixii ka dhacay? Waar maad ogayn qabadinkii Dulcad? Waar maad ogayn daarihii burburay? Waar maad ogayn duunyadii la dhacay? Waar maad ogayn dibaddii aannu naallay? Waar waxaannu ku leenahay, annagu waxaannu nahay hooyooyinkii dalka soo halgamay, kuwii raggoogii hogagga lagu guray, kuwii xabaalwaradeedda loo sameeyey ee imikadaa qaar ku jiraan, kuwii ku waayey dadkoogii iyo dalkoogiiba. Waar waxaannu ku leenahay, maad ogayn, nalamaad joogin.
Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho.
Balse oggolaanshaha mudaharaadkaasi in badan ayay ka dhaga adeegtay wasaaradda arrimaha guduhu markay aragtay habfikirka hogaamiyeyaasha mucaaradka oo dhallinyarada faraya inay xabadda isku dhigaan oo la waajaho ciidamada booliska.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan baa ahaanaysaan, heegan.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, waxay oggolaatay codsiyo kala duwan oo ka imanayay mucaaradka oo la xidhiidhay inay sameeyaan mudaharaad.
Wadani UCID 05 2020 ee ku taariikhan 8-da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid Banaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xusbiyada mucaaradkii. Maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray badbaadada Somaliland. Waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow, aan go'aamiyey in banaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka. Madaxda saddexda xusb, labada xusbi mucaarid waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraha ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. Shan, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho.
Si kastoo ay u dhacday, wasaaradda arrimaha gudaha waxay oggolaatay in mudaharaadkaasi la qabto, maadaama uu oggolaaday dastuurku, kaasi oo watay shuruudo la xidhiidha inay ku mudaharaadaan xarumahooda ay ku leeyihiin magaalooyinka dalka. Balse taasi may dhicin, mucaaradkuna may maamulin taageerayaashoodii ee waxay u oggolaadeen inay jebiyaan qodobkaasi lagu heshiiyey, iyagoo bilaabay inay ka baxaan xarumaha. Waxaanay taageerayaashu bilaabeen inay shiid iyo dhagaxaan kala hor tagaan ciidamada booliska, kuwaasii oo adeegsanayay sunta indhaha kaga ilmaysiisa ee loogu talagalay mudaharaadayaasha.
Buliiskii hareeraha ka raacayay ee nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii mudaharaadka samaynayey, iyagoo sita qaarkood hub, qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo, budhadh. Wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka baydha oo halkii laydinku tala galay bannaanbaxa salmigaa ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen.
Haddaba aynu mar kale isweydiinay, bannaanbixii ay Khamiista dhigeen xisbiyada mucaaradka ahi ma aha mid nabadgelyo. Mudaharaadkan ayaa markii hore xisbiyada mucaaradka ahi ku sheegeen mid nabadgelyo ama salmiya, balse waxa uu markii dambe isu rogay mid rabshada wata, islamarkaana sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana inoo caddaynaya ficiladan in aanu mudaharaadka mucaaradku ahayn mid nabdoon.
Waxaan ahay dadka danyarta ah ee ka shaqaysta magaalada gudaheeda. Hadda sayladaan ka soo baxay. Sayladda markaan ka soo baxayna waxaan arkay askartii oo waddada taagan oo xalay siday isu taagtay u taagan. Dabeedna waxaan u soo qaaday keesaska biyaha ah. Markaa waxaan leeyahay dadkan bannaanbaxaya, innaga danyar haddayna nahay inama khusayso nin kursi fuulaya. Maanta naagta 10-ka carruura jaamacadda ka soo saartay, kamaydkeeda loo wadhee, danyartee suuqa fadhisa, saladhka iibinaysa ama hilibka iibinaysa ama muuska iibinaysa, miyay ka dabaalanaysaa? Yaynaan ciidankeenna dhibin, yaynaan ummaddeenna dhibin, yaynaan nafteenna dhibin, yaynaan guryaheenna dhibin.
Taageerayaasha mucaaradku waxay ahaayeen kuwa hubaysan, taasoo inoo muujinaysa in bilowgiiba ku talagelkoodu ahaa inay rabshado abuuraan. Waxay waxyeeleen waxyaabihii dadka ka dhexeeyey, sida iyagoo xidhay ama taayire ku gubay waddooyinkii bulshadu adeegsanaysay, kuwaasoo qaarkood lagu dhisay ama dib loogu dayactiray hanti badan. Waxay si toosa u bartilmaamaysadeen ciidamadii u taagnaa inay dhowraan nidaamka iyo kala dambaynta, halkii ay ahayd inay si dhow la shaqeeyaan, iyagoo adeegsaday rasaas nool. Waxay rintii ku shubeen iyaga iyo gaadiidka ay wateen, iyadoo taasi inoo iftiiminaysa xilkasnima darrooyinka uu mudaharaadkaasi sababay.
Kuwaasi oo aniga inankaygii curad ku cagabeelay, uu ku dhaawacmay markii uu Cirra yidhi carruurta feedhaha u dhiga, carruurta yidhi xabadda feedhaha u dhiga, carruurtii runta mooday inankaygii baa ku jiray. Inankaygii waa curyaamay, Waa naafoobay, waa ii jiifaa. Ilaahay uunbaa iga gargaari kara, Ilaahay ayaa iga gargaari kara. Waxaanse Ilaahay mahadii ah, qaar baabay ku wada dhinteenoo la aasee, anigaba badhii nool yahay, alxamdulilah suma alxamdulilah. Aniga barh baaba ii noolo, waa ii naafaysan yahayoo gurigii ii joogaa. Cid iga caawisana maan helinoo ninkii lahaa feedhaa carruurta u dhiga xabaddaay. Maalin buu yimidoo 500 buu u keenay. Waan ka dulkacay anu markuu imanayay. Waxaan sii dhagar baad geli oo dhiiggiisaad geli doontaa adigoo 70 jir ah. Intaad dhagar geli lahayd ha u tegin. Markii la dhinankaaga cirraa dul yimid. Cadhadii maalintii hore uu mudaharaadka galay tii iga qabatay intu ka daran baa iga qabatay dulmaatinkiisa.
Dhammaan dadkaasina waxay ka soo baxeen xarumahooda, iyadoo mid kastuu hadlaayey barnaamijyada ay mucaaradku baahiyeen ay ku sheegeen inaan midna lagu dhaawacin ama aanay waxyeella ka soo gaadhin wakhtigii ay ku sugnaayeen xarumahooda xafiisyada xisbiyadaasi.
Waxaanu iga soo gaadhay isgoyskeena Waracadde, marka xabad bay ku dhacday.
Dhaawacu sii soo gaadhay, waxaan joogay xaggan kala baydhka, markaasaan xarunta xafiiskan xoogaa yaraa saasuu yara dhaafnay.
Haddaba ciidamada boolisku waxay noqdeen dhibanayaal qarsoon.
Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah.
Ilaahay ka sokow, amniga aynu ku seexanno waxaa u soo jeeda oo hadh iyo habeen heegan ugu jira ciidamada booliska ee hagardaamada iyo dhibka lala garab taagan yahay. Waxay noqdeen kuwo ay beegsadaan mucaaradku, waxaanay noqdeen kuwo aanay cidina hoosu eegin dhibta la soo gaadhsiiyey. Dhibanayaasha qarsoon waxaa la soo gaadhsiiyey nabarro, dakharro waaweyn, waxaana dhulka loo daadiyey dhiiggooda. Haddana kuwa inaga dhintay iyo kuwa dhaawacmay waa carruurteenna iyo dhallinyaradeenna. Miyaanay iyaguna ka mid ahayn dhalinteenna hadh iyo habeen heeganka ugu jira inay dushooda ku seexanno?
Intaan cadifadii ku qaadin, cadhadu aanay kula fogaanin, cadaaladu waa hankaage, caqliga ka shaqee muwaadin. Intaan.
Haddaba hooyooyinka dhalay ciidamada qaabkaasi loola dhaqmay waxay dareemayaan culays iyagoo arkaya dhibaatada loo geysanayo wiilashoodii, waxaana ciidamadaasi loo dhibaataynayaa oo ay mucaaradku doonayaan in dalka fawdo laga abuuro oo ay lunto hannaanka kala dambaynta ee dalku.
Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa, xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah.
Dhammaan marka aynu dhacdooyinkaasi ka shidaal qaadanno, waxayna tusinayaan sida mudaharaadka ee mucaaradku ku sheegeen mid salmiya aanu ahayn siday u dhigeen, islamarkaasna uu baalmarsanaa mabaadi'da aasaaska u ah bannaanbax nabadgelyo. Waxaa ammaan mudan ciidamada booliska oo soo afjaridda hawshaasi ka qaatay door lama ilaawaana. Waxay si xilkaslimana u fureen jidadkii ay bannaanbaxayaashu dhagxaanta ku xidheen, kuwaasoo halbowlo u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa kaloo ay bakhtiyeen taayiradii lagu gubay waddooyinka. Ciidamada ayaa ah badbaadiyaha dalka iyo dadkaba, waa kuwa hadhiyo habeen u taagan adkaynta nabadgelyada uu dalkeennu ku naaloonayo muddada dheer. Ciidamadu waa kuwa dhicisaya shaqool kasta oo loo soo maleegiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo qaybaha ciidamadu ay ka qayb qaataan horumarka kala duwan ee dalka ka socda, iyadoo tusaalaha ugu yar ee aynu soo qaadan karna uu yahay kan bannaanbixii ay mucaaradku dhigeen, kaas oo taageerayaasha mucaaradku waddooyinka ay xidheen ay ciidamadu dib dhagxaanta uga gurayaan. Ugu dambeyn, qaabkii u dhacay mudaharaadka ay hore mucaaradka ugu sheegeen mid salmiya waxa uu halxidhaadho u noqday soo dalbashada mudaharaadyo noocan oo kalea, iyadoo hadda wixii ka dambeeya ay dowladda la gudboon tahay inaanay ogolaanin bannaanbax dambe oo inta salmi lagu sheego isku beddela fawdo lagu dhibaataynaya shacabka, islamarkaasna wax loogu dhimayo amniga guud ee dalka.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door, biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ciidamada ayaa ah badbaadiyaha dalka iyo dadkaba. Waa kuwa hadh iyo habeenba u taagan adkaynta nabadgelyada dalkeennu ku naaloonayo muddada dheer. Ciidamaduna waa kuwa dhiciseeya shirqool kasta oo ay cadowgu u soo maleegaan Somaliland.
Amnigu waa wixii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu waxa weeyaan markuu ducaynayey, uu Maka u ducaynayey, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan." Amniguu soo horraysiiyey, markaasuu ku xigsiiyey waxa weeyaan "warzuq ahlahu min athamaraat." Waayo walaalayaal, risqigu dhadhan ma leh haddii amni aanu jirin. Haddii amni aanu jirin, saa uma soo xaragoonayno oo khudbadda jimcaha saa uma dhegaysanayno oo qof walba qadadii haran hadhowtana gurigiisa ku cuni maayo.
Waxaan leeyahay madaxda ururada mucaaridka ahi muddo dhowr iyo toban ilaa iyo 20 sano u dhaxaysa ayaa xilal sare ay ka soo hayseen saddexda gole ee markaasi dalkani uu leeyahay ee baarlamaanku ka mid yahay, waxaana u soo raacayay madaxtinimada xusbiyada. Lama filayn maanta in ay dhaqankan ay ku kacaan oo ay isku dayaan khalkhalgelin iyo dhibaato waddanka ku iman karta. Waa yaabe tan ayaa u fadhiyey.